Iskuulkan waxaa ku dhiganaya koowaad ilaa shanaad. Aaday u mahadsan yihiin, sidaasay taana lacag la'aan ayaa ku dhiganaya.
Is-abaabulka dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa suurtagal ka dhigtay in waxbarasho bilaasha ay helaan ku dhowaad 200 oo ubad Soomaaliyeed ah, kuwa oo isugu jira agoon iyo danyar. Iyaga ayaa iska qaada oo waxa ay u qaadaan u adeegidda bulshada inteeda nugul.
في صفوف طويلة.
Halkan waa iskuulka Alfaynuus, waana goob dhalinyaro Soomaaliyeed oo iyagu inta ay lacago iska ururiyaan ay wax ku baraan ardadan oo isugu jira agoon iyo danyar.
Lafdhabar, lafdhabar, naasleyda, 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 dhashooda, dhashooda ayay nuujiyaan.
Ardadan oo aan iyagu ku booqanay fasalladooda ayaa waxa ay inoo sheegeen inay halkan si lacag la'aanahi ay wax uga bartaan, ayna ku faraxsan yihiin inay helaan waxbarasho bilaasha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magaceyga Xanaan Saalax Cusmaan, waxaan mahadcelinayaa maalimiinta sharafta leh. Iskuulkan waxaa ku dhiganaya koowaad ilaa shanaad. Aaday u mahadsan yihiin, sidaasay taana lacag la'aan ayaa ku dhiganaya.
Awal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anuu magacay Malina Abdiqaadir Maxamed, waxaa mahad celiyaa maamulaha iyo macalimiinta koowaad ilaa shanaad oo lacag la'aan ku dhigaya. Haddana waxaa gubgelinayna xisaab, Soomaali, saynis, cilmi bulshada, technology, tarbiya iyo Carabi.
Awal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ani magacayga Cabdiliif Abdiwaaxid, ani magacayga Cabdiliif Cabdiwaaxid, fasalkayga waa fasalka afraad. Iskuulka lacag la'aan ayaa ku dhigtaa. Waxaa u mahad celinayaa ardayda iyo macalimiinta, si walba waxaa u mahad celinaya maamulaha.
Mid ka mid ah dhalintan ayaa noo sheegay inay wajahayaan caqabado dhowr ah, islamarkaana ay u baahan yihiin in laga gacan siiyo arrimaha iskuulkan.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Ugu horeyn TV-ga aada ugu mahadcelinaynaa qaabka ay noo soo booqdeen, sida sharafta leh ay noogu imaadeen. Keliya waxaa waaye ardaydana meesha ku haynaa. Ardaydana waxay isugu jiraan qaar agoona iyo qaar danyar ah. Dadka oo macalimiinta iskuulka wax ka dhigana waxaa waaye dad oo si volunteer ah wax u bixiya oo lacag la'aan ay wax ku bixiyaan. Iskuulkana ujeedin baahiyaha ka jiro oo sida danya oo burbur iyo waxbaa ka jiro, kuraasta iyo maaragtay iyo agabkooda ma dhammaystirna. Keliya waxaa rajaynaynaa inay ummadda Soomaaliyeed ay nagala soo qayb qaataan ijaarkiisa iyo maaragtay dhaqaalaha oo ku baxaya kuraastan. Waxaana rabnaa inay ummadda nagala soo qayb qaataan. Waxaan rajaynaynaa sida idin muuqata ardaydana ujeediin waa dad oo isugu jira danyar oo agoon. 100 iyo waxaa meesha ku haynaa 59 meelahaas arday tiradooda intaas la eg oo gelin hore iyo gelin dambe ah. Marka waxaan ka codsanaynaa ummadda inay nagala soo qayb qaataan. Dhalinyaro is abaabushay bixisa barnaamijkan oo maaragtay ugu volunteertay oo lacag la'aana ay wax ku bixiyaan. Ummaddana waxaan ka rajaynaynaa in si qaab oo maaragtay ay wax ugu soo gaarsi karaan ama ay uga qayb qaadan karaan inay nagala soo qayb qaataan. Kolley intaasaa ku bixin.
Salaad Maxamed Salaad Soomaali, Somnews TV, Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga.
Payc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.